Imanaysaa oo way joogaysaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, Cabdinaasir ahaantayda waxaan aaminsanahay inaanan hadda qofnaba godob aanan ka gelin. Haddii aan idhaahdo war noloshayda iyo deegaankayga dadkaygaa wakiilka ah oo iyagaa xaq u leh, oo ma aqbali karo oo ma yeeli karo qof aniga madfac ila dhacaya oo BM ila dhacaya oo brown ila dhacaya oo baasuke ila dhacaya, 37 ila dhacaya, 35 ila dhacaya, yaa haddana wuxuu ileeyahay isku dadna waynu nahay, isku maamulna waynu noqonanaa, isku dadna waynu nahay, dhaleeyana waynu nahay, xigtana waynu nahay, derisna waynu nahay yuu leeyahay. Marka taas dee isma qabanayso, isma qabanayso walaalayaal. Mid isqaban karta ama mid laysu keenayo ama mid isu kaa qaadanaysa midnaba ma aha. Waxaynu markaa aynu u sheeganaa qoladan la yidhaahdo beribaa waxaa gabay baa jiray, malaha nin horaa tiriyey, gabay baa jiray. Wuxuu ihi nimankii ilkuhu kaga dhaceen, nimankay ilkuhu kaga dhaceen buu yidhi dhilashadii qaadka, nimankay ilkuhu kaga dhaceen buu yidhi dhilashadii qaadka, dhaandhaanku Nairobi yuu dhebel u joogaaye, dhaandhaanku Nairobi yuu dhebel u joogaaye. Horta meeshan Xamar la yidhaahdo, Muqdisho, Muqdisho waa meel barakaysan oo dad xunxun oo canaasiira oo Cabdi Xaashi ku jiro iyo munaafiqiin yaa inaga waalaya, iyo kuwa afka dhuudhuubanee dadka qarqarxinaya iyo dad xunxun yaa inaga waalaya. Ee Xamar waa caasimaddeenna, qof walaba waynaad ogaataa, Xamar waa caasimaddeenna, waa magaalo madaxdeenna. Maanta haddii aanan Xamar jeclaan, adduunka qiimo kama yeelan karo. Haddaanan caasimadayda jeclaan, adduunka qiimo kama yeelan karo. Marka Washington la ii soo qaato, ee Amsterdam la ii soo qaato, ee Addis Ababa la ii soo qaato, ee Nairobi la ii soo qaato, yaan adeer aniguna Xamar soo qaadanaya. Waa magaaladeenna, waa caasimaddeenna, waa waddankeenna. Dowladdeennu ama ha xumaato ama ha samaato, waa dowladdeenna. Calankeennu waa calankeenna. Marka calamada adduunka lasoo safo ee la isbarbar keeno, dee adeer calanka keliya aynu hoos gelanno ee aynu ku safananno, aynu safka aynu u gelanaa, adeer waa calankaa Soomaaliga. Marka waxay ila tahay in ay taagan tahay ama ay joogto Sool meel ay soo marto meeshii ugu quruxda badnayd ee ugu wanaagsanayd. Waxay ila tahay inay Sool joogto midnimo dadkeeda laga rabay tii ugu sarraysay inay Sool maanta ay taagan tahay. Ilaahay ow adaa mahaddaa iskale, Ilaahay ow adaa mahaddaa iskale, Ilaahay ow adaa mahaddaa iskale, Ilaahay ow adaa mahaddaa iskale. Ilaahay ow adaa nimcadaa na siiyey, Ilaah ow adaanu kugu mahadiyo shukri naqannaa. Waxaan markaa rabaa walaalayaal ama saaxiibayaal, haddii aad tihiin reer Waqooyi oo reer Hargeysa ah oo reer Gabiley ah, waxaad naftiinna la jeceshihiin, naftiinna idinku waxaad la jeceshihiin yaan walaalayaal nafteeda la jecellaa. Walaalayaal, waxaad naftiinna la jeceshihiin yaan nafteedaan la jeclay. Nabad, nolol iyo xasilooni, maamul, midnimo dadka yaga dhexdiisa ah, intaa nafteeda waanu la jecellaa. Midna waaban idiin sheegayaa, qofka bini aadanka ah waxaa la yidhi ninaan aarsan, waxaa la yidhi ninaan aarsan, ninaan aarsan uurkii hooyadii buu ku jiraa baa layidhi. Ninaan aarsan uurkii hooyadii yuu ku jiraa. Walaalayaal, dagaalkii aad inoo bilowdeen iyo weerarkii aad inoo bilowdeen ee aad January inoo bilowdeen ee aad ku kakanaydeen ee aan waxba idinka maqnayn ee aan daynna lagu lahayn ee aan godob hore oo aannu idinka gallay aanna lagu lahayn ee dhul aannu idinka joognaa uusan jirin, Ee wuxu ay yihiin dhulkayagii, walaalayaal, kuma dagaalgeli kartaan oo dagaalka kuma wadi kartaan. Laascaanood waa Somaliland, kuma wadi kartaan, kumana dhiman kartaan. Intaa carabkiinnu wuu odhan karaa, carabkiinnu wuu odhan karaa, wuu awoodaa, waad kartaan, laakiin waxay qabanayso isku qaboojiya. Dee Laascaanood idinkuma intaad iska tagtaan Burco iyo Hargeyse iyo Gabiley intaad tagtaan waxaad tidhahdaan Laascaanood waa Somaliland. Dee intaasay igu filan. Islaan Gamaanyal la yidhaahdabaa waxaa layidhi ninbaa wuxuu ka dhacay xoolaheedii, markaasay maxkamad isla galeen. Nin Ingiriisabaa berigii Ingiriisku waddanka haystay xoolaheedii buu ka dhacay Gamaanyo. Marka ninkii baa la dacwiya oo markaasaa ninkiibaa isdifaacayey oo islaantan Gamaanyo aniga way masabidanaysaa buu yidhi, waxay leedahay iyo waxay ay iyadu leedahay toona anigu kama qaadin buu yidhi. Markaasaa Gamaanyo sidii looga doonayay inay ninkii la doodabay waxay ka dhammaan weyday igu filan. Wuxuu yidhaha waxba ay leedahay ma hayo. Markaasay waxay tidhahdaa igu filan. Markaasuu yidhi been bay sheegaysaa. Markaasuu wuxuu yidhaha igu filan. Walaalayaal, dee Lascanood Somaliland bay ku taallaa iyo Lascanood Somaliland bay ka tirsantaa. Intaasaa carabkiinna ku soo hadhay. Waxaa ila tahay no. Intaas walaalayaal idinka badan. Waa halkii Gamaanye ah, waa halkii Gamaanye ah. Waxay ila tahay inaad tidhahdaan igu filan. Lascanood Somaliland bay ku taallaa, Lascanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Caqligu waa inuu shaqeeyo. Eeg, caqligu hadduu shaqayn waayo tanoo kalaa imaanaysa. Midda kale ee labaad, ummaddu waxbay qiimeeyaan. Hadda tog biyo marayaan haddaad ku soo baxdo, asaad gaadhi wadato, waa inaad biyaha intaadan dhex gelin aad wax qiimayso. Gaadhiga miyay ku qaadayaan mise waad mari kartaa? Caqli iyo faham baa la rabaa. Haddii aad garan weydeen, war ummaddani way tashataa, dadkana dhulka iyagaa leh, way ku waari doonaan, baaqi bay ku ahaan doonaan. Haddii aad garan weydeen, wadahadal wax kaga doona oo la fadhiista oo horta dhulkooda uga baxa oo u banneeya oo ballulha la wada hadlo. Haddii aad garan weydeen intaa, haddii aad garan weydeen, waxaan la yaabay oo aad iyo aad aanu la yaabay sida aad ku garateen qoryo iyo hub yaaynu isku oggolaysiinanaa. Eeg, qoryo iyo hub yaynu isku oggolaysiinanaa. Ogolka wax walba waxaa lagu oggolaan karaa waa isfahan. Ismaynaan fahmin oo isfahmi mayno oo goosasho isku fahmi mayno oo calankaa yar ee aad la orordaysaanee midabada badan leh aad kii raanba uga moodo, walaalayaal, isku raaci kari mayno oo is aamini mayno, is aamini mayno. Gaariya muxuu idhi? Gaariya muxuu idhi? Gaariya muxuu idhi? Mar haddaad ka saarto maryihii ka siibtay soobir tahay islaantii buu. Maya, wuxuu ahaa bahalkiibuu ahaa, wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdiqays iyo Mooyi Hadraawi miduu ahaaye. Wuxuu idhi mar haddaad ka saarto maryihii ka siibtay soobir tahay islaantii ina Saalaxow nabad. Waxa weeye Somalilantii waalida ahayd waxay tahay waa soo aragnay. Somalilantii miir ka qabtay haddaba samaysta oo laba Somaliland markaa haydiin noqoto oo tii waalida ahayd aragnaye, natiijadeediina aragnaye, tii miyirka qabtay. War eeg, nin waliba wuxuu iibgeeyaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninbe ceesaanti ceelkeen. Nin waliba wuxuu iibgeeyaa oo kaxeeyaa wixii uu isagu leeyahay. War bal ma waxaynu aragnay ummad dhan, ummad dhan oo yar iyo weyn seelgaraynaysa dhul aanay lahayn oo gobollo dhan iyo dadkoodii dowladnimo ku doondoonanaysa, ku raadraadsanaysa? Waa lay gumaystay oo waa layna gumaystay. Dee war ma aha taasi, war ma aha waxaynu isla qaadan karno ama waxaynu isla sheekaysan karnana ma aha. Waa layna gumaysan jiray, dee waa lagu gumaysan jiray.
Oo dusha lagaa raran jiray, aniguna waan ka dagaalama. Markaa dulka rarashadii baad wax ku helaysaa. Anigay ahayd inaan dhulka sheegto, anigay ahayd. Faysal Cali Waraabaha hadda ka hor wuxuu idhi doorashadii waa layga helay buu yidhi, doorashadii wuxuu idhi waan hambaliyeeyey buu yidhi, laakiin waxaan aaminsanahay buu yidhi doorashadii inaan anigu helay, inaan anigu guulaystay yaana aaminsanahay buu yidhi. Waa mar la yidhi waa laga shubta. Marka waxaan leeyahay, waan idiin sheegayaa, gumaysigaas waa wada qabni, waana soo wada maraa. Ingiriis waa ina wada qabsadaa. Ingiriis maadaama ina wada qabsaday, adigu waa dagaalami weyde. Shalay dagaalkii kuu ekaa, Saado Cali baa waxay tidhi miyay udbihii iyo dhiilihii miyay annagana kor dhigteen? Hees ay ku jirtay Allaahu Akbar, heesay ku jirtay Saado Cali ay leedahay, qofkii doonaya uu dhegaysan karaaye, waxay leedahay udbihii iyo dhiilihii miyay annagana kor dhigteen bay tidhi. Islaantii dihatay iyo ayeydood miyaa ku baksitiday bay tidhi. Buuhoodle maxaa ka yaallay? Dagaalkii Kalshaale berigii lagu soo qaaday Buuhoodle. Marka walaalayaal, dagaalkii ama abtiyaalow, dagaalkii shalay idiin ekaa ee aad ka daahdeen inaad kuwii ka dagaalamay, gumaystaha ka dagaalamay ee xornimadaba keenay ee maanta adhiga iyo geela iyo lo'daba kuu badbaadiyey.